Ayaa tiri
Raali noqo, eeg, wax kasta raali noqo baan kule. Anaa khaldanaa hooyo, madaxa ku qaatay wax kasta. Raali noqo hooyo, anaa wax kasta madaxa ku qaatay, dibna anuu wax khalada kaa geli maayo, waanan ku daynaya hooyo.
Waayo, gurigiina ma imanaysa? Meel aad seexataana weliba ma jiro gurigiina. Buulkii yaraana uu ku dumay reerka.
Hooyo, inaan nacamtiniiba imaada ani maba rabe, waan iska shaqaysanaya, meeshaan joogaan iska joogayaa. Ilmahaygana hadda wax kugu soo tari kara waan kugu soo tarayaa, laakiin tii caloosha iga sii daaya, cafi. Waa cid kasta weylo colowday, ma shaqaysan karo hooyo. Marka adiga cafi, adiga hortaagane.
Wallahi kelmad fiican ay ku hadashay.
Anaa horeba ku cad.
Maya, laakiin kushiito adigu waa xishoonaysaye.
Wallahi kelmad xaqa.
Su-aasha ma weydiisay?
Wallahi abtuu kelmad xaq, wallahi kelmad xaq ay ku hadasho wallahi.
Najla, soo dhowow.
Wallaahi bilaahi, maanta magaca si calooliyana waan kuu raali gelinaya.
Wallahi kelmad xaq ay ku hadashay inaadeer wallahi kelmadaas ugu gargaara.
Maanta waxa iga soo goda hooyo, raali
Adaa hooyo iyo hortaagan, caloosha iidaa inaadeer wax gel loo dhaafaa.
Caloosha iga sii daa hooyo, qof kastoon is aragnaaba wuu ila coloobayaa waayo
Oo calool xumahay.
Kushiito ma tiraadid maamada su-aal baan weydiinaya.
Maya abaal
Hooyo, adiga odagii may maama dhegeyso adiga odagii
I dhegeyso hooyo, qofka biliis Yaraan la hadlo hooyo, iminkaan jaanis u haystaa, lambarkayga ma qabata inta badane.
Muud galayga.
Haye, haye, la
Hooyo waxaan ku hooyo, waxaan ku leeyahay qof abaar waalid hortaagay noloshiisa hore marma gaadhayo. In badan waan soo rafaaday, waa la isilciyey. Hooyo, raali noqo, maanta kadibna era khaldan kuma dhaay.
Waayo, waa ku cadiyey, iska jooji. Adigu mid ii ballan qaad in bayta saas halkaa ka miisin ka waran qabiilada iyo dadka caaya.
Maya, walaahi, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, mee wax dambe sharafteeda dilaayo ma sameynayay. In badan baa walaahi hooyo nin kastoo iskursanaa uu isilcinaya.
Ummadda islaamka wax kula midii ma jirto. Ummadda islaamka oo dhan ku xidhan inantaada wax la midii ma jirto. Qabiilada iska daa.
Maya hooyo, walaahi anigu dhooqa dhanba waa iska daaya hadda TikTok baad igu aragtay.
Gabadhaasaaba kasii daran. Arintaasaaba naxaaba marka laga qabiilada caayisa waa naxaaba.
Maya hooyo, ballan weeyaan, wax kastuu ku dhibaya ma sameynaya. Abaarkaaga waxay hortaagan hadallada mar kasta waalid, waalid, waalid bay hortaagan hooyo. Horumarna gaari maayo intaad adigoo aad nacamti niyadda iiga hayso. Hooyo, waan ku raali gelinay hooyo, i cafi hooyo, i cafi, maadaama ubadkayga abaalkaagna Ilaahay abaal jannaha ka dhigo. Hooyo, mar kasta ugula soo hadlay, moobilkana iga qabo.
Waayo, waa kaa qabanaya ayaga caadi oo ilmaha reer iska haysto qof caadi iska.
Maya bila anaa haysto, bila inta noolaa xama noqonayay deeqeyrna adaaba haysto iyo labadii kalena dadkii dhalay baaba haysta. Marka hooyo, iska ka cafi baan kule. Aabane insha Allah waxaan rajeynaya inay labadaas iyo
Okay, mudigal marka. Okay, mudigal marka. Okay, mudigal marka. Maamada waxaan ka rabaa kaligi taliyow. Odaygii ma joogaa
Weydii waa ku maqlowsaa, laadal waa ku maqlowsaa.
Odaygii ma joogaa eedo odaga dhalay?
Aabeed ma jooga gabadhan?
Haa, u jooga anagu.
Ma noo dhiibi kartaa maama? Hal mar noo dhiib, hal mar noo dhiib, kaligi taliyow, hal mar noo dhiib.
Sug, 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 daaro. Maxaa dhahda maamo?
Mar ayadu soo cayday oo tiri aabahay bay kufsaday, kulley inaad maqasheen baa laga yaabaa dadka joogteen.
Haa, waa maqlan.
Markaasuu isagana marooro dilaacay, reerkiisii buu la dagaalamay, gabadhiisii buu eriyey, stress baa ku kacay odaygii.
Hadalku waa
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ilmahaaga waxaa ka shidan stress baa kugu dhacay.
Maya, laakiin maxaa sababa inay hadalkaas aabaheeda waalida ku dhahdo? Maxaa sababa marka?
Oo weliba caaqilahoo reer dhan mas-uulu ah, reera dhan, qabaa'ilo dhan.
Wanigo qofka bini'aadanka lama toorjargareeyo, gabadha way qiratay qaladkeeda.
Kushiito ukaadi dee horta. Kushiito mudgal hana qancisay. Ku soco. Kali taliyo, ku soco.
Maxaa sababa marka ereygaas gafka aadka u weyn inay waalidkeed?
Maalin hore la weydiiyey, wuxuu yidhi maalin hore xidigta maxaa la yidhaha Jarmalka inantaasaa weydiiso ku tiri inantan maadaa dhalay? Haa buu ku yidhi, adeer anaa dhalay, waa iga yara qalqaali, anaa dhalay gabadha, waanu kala tagnay, ilamay soo korin oo hooyadeed baa soo korisay, anaa dhalay, sidaa u ogaada ku yidhi waxaad siinaysaan siiga buu ku yidhi, Ilaahay dartii waa inantaa miskiinta eh. Bal ka sheeke.
Aaba qalbi fiican waa, maasha Allah.
Kusoo samaysayba wuu marooro dilaacay. Anigii buu iqabsaduu yidhi idinkii iyo gabadhu qabay carruurta waa sagaal carruura gabadha uu dhashay ayuu gurigiisa gaadiyo cara. Imika laakiin way isku soo noqdeen ninka Ilaahay haddadaad iga soo dhex gashay gabadhan wada.
Waa mahadsantahay maamaye.
Ma odaga noo dhiib hal mar, odaga hadduu kula joogo hal mar noo
Odaga ma joogaa?
Maya.
Aabba joogaa?
Odaga isku meel ma joogaan, isku meel ma joogaan.
Waa
Isku mid ma joogaan. Maam fiiri, maya.
Weydii.
Maya, maam Zainab, aabba gabadha aabeed ma kula joogaa?
Maya, anagu ma wada joogna, anagu meel kalaan leeyahay.
Ah, reer kale leedahay. Okay, hay, waa mahadsantahay hooyahay.
No Dardino, may maqle?
Waan isku xidhanay anagu.
Okay, si fiican.
Waaya, dhegeyso, hal arrin ii weydii kala tiri habar hal arrin kaliya ii weydii, hal arrin kaliya ii weydii.
Hay, sug, hay. Hay.
Abaa waa hadlaysa, waa idin
Gabadha maadaama Maadaama gabadha tan ay cafis weydiisatay.
Sug abaayo. Sug maamo, maxaa weydiiyaa?
Maamoy, maadaama gabadha cafis weydiisatay, gabadhan haddaan hadda kuu soo dirno gurigaaga ma ogoshahay inay kuugu timaado?
Meel baan ku idhi.
Maam, mii maqashaa? Gabadhan hadda maadaama cafisku weydiisatay, adna waa ku cafiyaa ku tiri, haddii la caawiyo guri hadda dhegeyso, gurigaaga haddii lasoo diro inay imaado, raali ma ka taha xaafadaada adiga?
Waa si ha timaado hadday imanayso, ayna beenigii sheegnay iyadoon imanay ayna odhan waan imanayaa. Hadday imanayso guriga wuu furan yahay, buul bay hooyadeed gashaa, ayna iideed gashaa, iideed u soo korisay, aniguna waa la soo koriyey, annagaa soo korno, gacanteeda kusoo koriyay, habeen meel kale umay hooyanin. Intay dabad baxday muddo 3 sano ay
Hal mar ma leer hadli karaa? Hal mar ma la hadli karaa?
Ha, hadal, la hadal, la hadal.
La hadal, ay la hadal.
Hooye, hooye, may maqashaa hooye?
Gabadhaada kula hadlowsa maamo, la hadal.
Hooye, may maqashaa hooyo?
Way ku maqashaa, la hadal.
Hooyo, may maqashaa? Waxaan kuga hooyo ee lacala haddaa iminka ku yimaado, tusaale ahaan baan ka walaa gurigan waan ka warhayaa, ee waa intaa yaree naqan waxa bannaan qol yaroo naqan naqmaa, qolkana alaabbaan rasaysan, ma garanaysaa?
Cod kor u qaad adiga.
Hooyoy.
Codka salo qaabma si fiican maqlay.
Ee Hooyo, ee lacala haddaaba ku yimaada haddeer, ma garanaysaa?
Hadda la hadal.
Waxa bannaan somaa qolkii yarada mahdo ku umulay inanteeda curad ku-xigeenteeda. Qolkana alaabteydii adee Burco laga raray iyo wixii baa ka buuxa, meel la seexdana hooyo la
Hala soo qabto. Welcome to the boss lady. Flower soo tuura habre.
Hooyo.
Soo agdhig.
Dee walaalana la hadlo hooyadii muudiga gala adigoo raaliya.
La hadal Hadday ayaa kaa haysto, cod kor u qaad bis.
Hooyo nacabtii, haddii lacala hadeer aan ku imaado, qol yar baa bannaan, qolkana alaab saa'idaa rasaysan. Markaa hooyo, waxaan doonaya inaanan xitaa niiba imaanbo, aan halkayga inta laygu caawiyo aan noloshayda hore usii wato, aan adigana hooyo buuq dambe rabaabshba aanan ila soo gelin, ilmahaygarna halkaa ku korsadaan rabaa hooyo.
Buulkii wuxuu waa buulow iska dumay oo intii yarada ayay geesubaa ka banaanay.
Dee waan garanayaa, halkaana soo biyihii ayay ma wada galaan, ma waxbaa ka banaan weeyaanbe. Hooyo, may maqashaa?
Xalam inanka codka igu soo dhiib, waxay tiri ma maqlaya inanka.
In adeero kalmitariyo ma kala tujita in adeero.
Waxay ku leedahay haba isu, waxay ku leedahay haddaad soo laabto micnaha qolkii yaraaye qofki wiil miya mase gabar, qof mar aan ku dhalay oo alaabtii Burco laga soo dhiibay ku jira le ma banaano ee ku dhahday.
Maya, wuu banaanaaye, alaabtii Burco laga soo dhiibay ayaa ku raseeyey aqalkiina, waxaan waa buul markii uu dumay mawti.
Haa.
Hooyaa dhinac ka gashay, dhinacii kale ku dumay. Dee marka lacag lagu dhisaa qarashna wala waatan ilmaheegii wax lahaayee heerkii buulku soo wada noqday cidhiiri.
Sax.
Haye, waxaad ku dhahdaa inaaba waxa rabaa hooyo inaan halkayga iska joogo.
Taleefanka baa isugu waa ku celiyaa taleefanka kadib baa umaleeyaa.
Diina walaal, ma hadli karaa?
Hadal, gabadhan maanta dhan ma hadli karaa bay ku tiri bal.